Kulankan ujeedkiisa waxaa waaye wacyigelinta bulshada iyo la xisaabtanka. Wacyigelinta bulshada, sidaa ogtihiinba, kulamada nuucan oo kale ah waxay ka socdaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka socdaan. Kulamadani waxay noqon doonaan, haddii Rabbiga laga helo, kulamo joogto ah oo bishiiba ama labadii bilba mar ay isku wareystaan bulshada degmada iyo maamulka ay isku wareystaan ay noqon doonaan. Markii kulanka sidan oo kale loo qabto, kulanka waxaa ka soo bixi doono qodobaa ka soo bixi doono, kuwo bulshada la farayo, maamulka ay farayaan, iyo kuwo talooyin ah oo bulshada ay maamulkooda ku soo celinayaan.
Qolo kasta oo ka mid ah maamulka degmada waxay ku aadan tahay meelay uga aadan tahay maamulka. Hadday ka soo baxdo waajibaadkeedana waa ku mahadsan yihiinoo waa looga mahad celinaa. Hadday ka soo bixi waayaanna sababay keenayaan, waana lala xisaabtamayaa oo waxaa lagula xisaabtamaa waxa lagu raaciyey, maxaad ka qabatay ama maxaad ka samaysay.
Degmadayna Waa Beri dadweynaha ku nool way dadaalayaan, weligooda daali maayaan. Dalka inaan difaacno diyaar baan u nahay. Wadajir iyo wanaaggii aan ka weeca maayo, Waa Beriyaan ahay.
Degmada wixii amni xumo aheedoo lagu yaqaanay way ka gudubtay, waxay u gudubtay meel amni oo loo soo qaxo oo nabad loo soo doontay noqotay.
May fadahayne haddii Ilaahaydama bulshada tadwiirsha inti lagu tali. Waa Beri dad danyara degan, haddii runti ku hadala bulshadiiya danyarta yeedoo danyar yaa haddana may la saaray mas'uuliyad dheera la saaray. Mas'uuliyaddaas ma yeeta waxyaabihii degmooyinka kale iyo ku fadaayeen inti lagu hela, waana markhaati lagu wada eeyi way heli.
Dad badanaa ku guulaysanay soo ma oo kaalinta koowaad dhanka abaabulka aan ku galnay. Haddana waxaan rabaa tartanaa socdo 20-ka degmo, degmada degmooyinka gobolka Banaadir, bilicda, nadaafadda, amniga. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaa ilow amniga saa noola shaqeydeen. Halkaa boorka waxaa noogu dheggan garawaaga guryaha ka soo saara soo ma waa ka soo saarteen, waa ku mahadsantihiin. Haddana sii wada, ha iloowin. Laakiinse waxaa inoo soo socdo isbuucii oo xorriyadda soo ma qof walbo waxaa laga rabaa gurigaada inaad dayactirtid, lacag lagaa mara dayactir gurigaada, dayactiro, calanka qaran ku dhejiso. Isbuuca xorriyadda aan soo dhoweyno. Waa Beri waa caasimaddii waaye, wadnihii caasimaddii waaye, loo laguma arki karo. Maanta wixii ka dambeeyo Waa Beri lo'da lagu arko horaa kawaanka laga geenaya. Maxamed Suudi aan ku wareejinayna, horaa laga qalaa, ogaada haddaba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.